In the name of Allah, magaca Allah ayaan xuseynaa, and the compassionate, naxariista guud, the most merciful, iyo midda gaarka ah. Peace taasoo be upon you to ahaatay our Prophet Maxamed, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah his last messenger, naxariis guud iyo mid gaar ahba korkiisa ahaato. I am very glad, waxaan ku faraxsanahay, to stand, inaan soo hor istaago, of the people, dadka hortooda, although, inkastoo, it is my first time, waqtigayga ugu horeeyay ay tahay, to stand, aan soo hor istaago, of the people, dadka hortooda. So that, saas darteeda, this afternoon, galabta tan, I want, waxaan doonayaa, to conclude, inaan afjaro, my lecture, khudbad, about, oo markaasi ku salaysan, the Prophet Muhammad calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan iska ahay nin reer magaala iska ahay, laakiin dad baa culays i saaraya. Culayskaas oo qaybahooda ugu door karoon ah waxay ku leeyihiin Maxamuud duumo kale ayaa ku adeegata, duumo kale ayaa wadato bababa. War hadday duumo waxa wadanaysa mayloodan hadda laamiga taagan ay wadato ay xeraarto. Marka waa sheekooyin cajaa'ib ah macnaha oo halxeraalaha hataa soo galay ka mid tahay. Halxeraalaha marmarka hataa waa soo gataa, waa soo gashaa sheekooyinkaas, waa sheekooyin cajiib ah. Marka borogaraamyaalkaas marka aan ka gudubno, waxay tahay borogaraamka kale oo aan ka hadlaynaa waxay tahay gabdhaha yaryar oo macnaha oo xaafadaha ka soo baxaya, ragga dhalinyarada ah oo markaas mas-uuliyiinta ah, gabdhaha walaalahooda waaye, waa ay la dhasheen, wiil baa la dhashay, alxamdulilah. Gabdho kale macnaha gabar waa adiga nin rag Ilaahay uu kaa dhigay. Waxaa lagaa baahan yahay semberebo qof dumar ah inaadan aflagaadeynin, afkaaga, lugtaada, idinkaaga aa ka adkaatid, intaasaa lagaa rabaa. Ilahay muxuu ku dhahay? Walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati famsaxuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Marka borogaraamkaas markaan ka hadalno ah wuxuu yahay dhalinyaro hadda waxaa jirta oo iska yar yar oo akoomo ku faarayso, waxaa ku leeyihin kana ahaa ana marawo, kaas ahaa ana marawo. Marka waxaasoo kale nin waa wax shay oo aan ficnaynin waayo. Qofka walaalkaaga hadduu ku dhaho walaalow Axmedow wax isi, Cabdiyow hadduu wax isi uu ku dhaho, waxaa lagaaga baahan yahay in aad borogaraamkaaga macnaha si fiican aa u samaysatid. Ninkii oo macnaha oo beeshada haweenka ahaa, Xasan la dhihi jiray oo saaxiibkayga ah, wuxuu dhahay Xasanow as dhahay aaw dhusun ma dhammaadaasoo dharka ay koo dhammaanayaas dhahay. Marka maxaa iska wadaa macnaha Xasanow, macnaha nin reer magaalaa tahay oo markaasi oo kabtan jiraa tahay, macnaha caruurta hadda soo baxday oo markaaseeto adiga oo alxamdulilah waxyaabahoodii iyo waxaa iska dhaafuu dhahay, waxaas warkooda haraacan macnihi ya. Marka macnaha maxaa ka mid ah qofka islaamka ah oo walaalkaagaa laguma cayaaro, qofka islaamka ah laguma dhedheelo. Waxaa lagaaga baahan yahay xagga asluubta ah inaad ka dhisnaatid, waxaa lagaaga baahan yahay xagga akhlaaqda ah inaad ka dhisnaatid, odaga waalidkaaga camal ah, dadka kaa waaweyn intaba waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdooda iyo waxa dhan inaad hal mar ka dhisnaatidaa lagaaga baahan yahay. Marka taas haddii adiga daruuri ah lagaa helo, nin wanaagsan baa tahay, markaas ninku heli kara ma lahan. Sheekh Mustafa Haaruun galabta ugu dambaysa uu ka hadli jiray waxaa ahayd, wuxuu dhahay yaa adduunyada korkeeda ugu khayr badan oo maanta aniga macnaha aan casiisaa? Wuxuu yidhaahda uma ummaka, uma ummaka, uma ummaka, kadibna wuxuu dhahay uma abaaka. Marka waxaa lagaaga baahan yahay macnaha qofka adiga kaa da'weyn inaad ixtiraamtid. Alxamdulilahi, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay macnaha waalidiintaada, naagaha adiga markaas hooyooyinkaaga la da'ah ixtiraam macaan inaa u samaysid aa lagaaga baahan yahay. Aadan naqanin qof cayaala suuq ah markaaseeto oo shacabkiina ay nacaan, dadweynihiina ay nacaan, markaas nin cayaala suuqaa naqanaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay nin akhyaar ah oo macnaha alxamdulilah ceeb aan laga sheegaynin oo nin iska wanaagsan ah ya aa lagaaga baahan yahay. Marka intiiba macnaha in lagaa helo saalaxaadkaas intaasaa lagaaga baahan yahay. Marka galabta macnaha ee khudbadaheena oo macnaha ugu door karoonaa meeshaan kusoo afjaraynaa. Wallaahi arrintan doorashada Farmaajo waa nin walaalkeena ah kulley macnaha haddii markaas asiga oo macnaha alxamdulilaahi oo Ilaahay macnaha uu oo fooska uu bixiyo, haddii waxaa waaya cid ka celinaysa ma lahan, markaas cid ka celinaysa oo Ilaahay uunta ma lahan. Ha, ana hadda galabtii oo Cabdiqaasim Salaad Xasan la dooranayay magaalada Jili baan ku noolaa. Marka waxaan dhahay wallahi ninkaan nin kabtan ah oo soo halgami waayaan dhahay. Marka saddexdii wood markay dhacday Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Khaliif Galaydh, markii dambe Cabdiqaasim aa Ilaahay u xukumay. Marka haddii loolankii adiga aad soo gashiid oo markaas Ilaahay uu ku xukmo wixii Ilaahay uu ku sahlo, hadda ninkuu kaa celinayo uma lahan. Markaa waxnaha Ninkaa celinaya malaha. Wixii haddii markaas niman adi markaas ku liidayo iyo niman adi ku dhibaayo ay jiraan gooni, haddii lagu liidaynin, hadda nin wanaagsan ba aad tahaynin, de nin saalix ah baa tahay, Ilaahay aaba kuu sahlay, ninkaa celin kara maba lahan markaas. Kow, mideeda kale ee macnaha oo loolanka siyaasadda markaan xagga iska dhigno oo borogaraamka siyaasadda xagga aan iska dhigno, hadda nimana ayaan dhaweed waxaa ii imaado, waxay dhaheen: "Waxaan kaaga baahanahay borogaraam oo ah macnaha in adiga oo heese macaan aan noo qaadid aan kaa rabnaa." War ani heese waaba iska joojiyaan dheh, filimkooda waa joojiyey, maba rabaan dheh heese iyo qaabkooda oo macnaha qaabkaas inaan wax ku raadiyey maba rabaan dheh. Marka macnaha borogaraamkaaba saas ahba, anigii aba hadda waxaa waaye alxamdulilaahi heesihii macnaha oo mar hore aan iska qaadi jiray oo aan ka soo tagay, hadda haddaan ku raabto waxa waaye shareecadii islaamka iyo diintii ani aan qaan dhan igu iloowayaa leeyahay, dad badanaa aan igu xanaaqayaba. Marka waxaa waaye taas darteeda aan galabta macnaha imtixaankaas aan ku dhacay darteeda aan galabta hees macaan kugu qaadaya. Waktigeennii hore iyo weli weheshigeenniyo wanaaggii badnaayo, waktigeennii hore iyo weli weheshigeenniyo wanaaggii badnaayo, waaga waa baryaaya wakhtiyada adduunyada, wakhtigaa iciilayo, wakhtigaa iciilayo. Alif la kordhoowey, alif loosdhaawey, alif laa goode dhararararan, alif la kordhawey, alif la kureeb, alif loosdhaawey, yalla kureeb, alif laa goode, wow la kureeb. Maxaa u leeyahay? Dadkii hore oo soo jaan qaaday, hataa wasiiraha naqdaan ama xildhibaanaha naqdaan ama macnaha hataa military ha naqdaan, maba doonaayoba ani nin oo markaaseeto oo dadkii hore oo kabtamadii hore oo soo halgami in la ciilo dhanba ma rabo. Galabtaan aan waxaayo waa maraa ii istaagaan leeyahay, i gudbin waa maraa waa siinayaa. Maxaa yeelay maba raboba aniga macnihii qof la ciilaayo dhan ama diidaya, macnaha waa ka soo horjeedaa macnaha ya. Marka taasaan maanta aan macnihii aan samaynay. Heesta kale oo maanta aan idinkugu deeqi karna waxaa ka mid ah heestii macaaneyd: Dhulku waa dhulkayga, dhulku waa dhulkayga, dantaan aadi waa nabad iyo caana lagu daray laga wada durdurta. Yaa salaam, yaa heli kara ninkaas? Waa nin waddani ah. Wuxuu ku dhahay: "Dhulku waa dhulkayga, dantaani aan u baxaynin nabadaan ku imaaday." Wuxuu dhahay: "Dhulku waa dhulkayga, dantaan aadi waa nabad iyo caana lagu daray laga wada durdurta." Yaa salaam. Wadaada daadaha waxaa garadaadiya nolosha dareenka, daadaha laba astaamadood baa caadada gurya kala duwan, bilowgii midka lagu dabeeyaa daymada oo barbaarta. Dadahiyey, dadahiyey, waxay tidhi daadaha, daadaha macaalin, daadaha, daadaha baraha, darta aqoonta ii dadaalow, iigu deeqow, idar aqoon. Yaa salaam. Macnihii maxaa ka mid tahay inaan waddankeygina aan jeclahay, dadkeygina aan jeclahay, aa taas daliilkaaga ah. Dalkeygina waa jeclahay, dadkeygina waa jeclahay. Nin dalkiisa oo ku dhahay dantu dhulku waa dhulkeyga, dantaan aadi waa nabad, waxaa ogaanaysaa ninkii kabtan ah wuxuu ogaanayaa in dalkiisa iyo dadkiisa uu jecel yahay oo macnaa nin wanaagsan uu yahay oo dadka ay xumaynayaan. Ya marka taas maxaa loogu gudbi karaa? Waa marka ya midda loogu gudbi karaa waxay tahay gabadha hadda waxaa jirta ayaan dhaweed Kenya ka soo qaaday gabadhaaseeto. Galabtaas aniga waxaan joogay meel la dhahay Saybiyaana, aad iyo aadaan u kululaaday. Waxaan leeyahay: "Cali oo gabadhan lambarkeeda maanta haddaa haysidaan," dheh, "$300 ahaayaan dheh, hadday lacag u baahan tahay oo garab lacageed ay u baahan tahay hadda u diraan," dheh. Maxaa yeelay dalkeeda sida ay u jeclaatay aan aad iyo aad macnihii khayradeeda ay gashay. Ya waxay dhahday: "Ninkii boholyow dartaa haddii lagu yidhi batrool badan baa halkan ku jira, biyaha annaga iskale." Yaa salaam. Qarankana beec ma noqon, dhulkaygana boob ma galo, baddayduna iib ma aha. Yaa salaam. Khiiradda ay dhahdaa korka i kululaada, korka dhana ay horay wallaahi. Marka waxaan arkay gabadhii iimaankeeda taam inuu yahay oo macnaha hadday dhulkeedii iyo dadkeedii yaa ay xasuusato, waxay dhahdaa: "Dhulkeygana iib ma ahan," ay dhahda, "qarankeygana iib ma ahan," ay dhahda. Marka aad iyo aadaan u jeclaada. Marka Waxaan dhahay wadaninimadaas ku dhimaanay. Marka saasaa lagaaga baahan yahay, geesinimadaas iyo wadaninimadaas adoo oo macnaha ku dhimanaya kartidaasaan rabaa aan dhahay inaad aad dib aadan u jaleecanaan dhahay. Marka macnaha galabtana khudbadeena intaasaan kusoo afjiraynaa. Hadda annagaaba wax iska yar ahbo, wax kooban baaba iska naab. Soomaalidii dhan waaba dhammaatay, wixii xabadaa laayay, wixii kale macnaha juucaan abaaraa dhammaysay, wax yaroo kumbulisa ahaa soo hara bis oo iska gaawanaa soo hartay. Wixiina macnaha alxamdulilaahi dowladda haddii macnihi ay isku oo xaaladda xoolada ayna qadarin, alxamdulilah, ninkii markaas Ilaahay calaf ugu daro aanba u codaynaynaa, waa dhammaata. Ha yaa salaam, saas waay, wax dhib ah ma jiro. Loolankaas markii la gala, ninkii ku dhaca nasiibkiisa, ninkii ku guulaystana waa kaas. Marka taasay ku dhacday iyadana galabkana borogaraamka macnaha oo ay weydiisan ayadana qaabkaasay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.